Hadalkii cajiibka ahaa ee Ra-iisul Wasaare Xamse oo ugu dambeyn rumoobay. Aan dib idin xasuusiya hadal uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay sanad iyo dhowr bilood ka hor oo ay dureen dadka qaar ama ay dhaliileen, oo u dhignaa sida tan.
Muslimiin baan nahay, inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka imid ee deganahay ee madaxtooyada ah, in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon Muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qancin kara maaha.
Ra-iisul Wasaare Xamse diidmadiisa ciidanka Afrikaanka ah inay ilaaliyaan xafiisyada ugu sarreeya ee qaranka Soomaaliyeed ma waxay ahayd tab iyo xeelad, mise wuu damiir hadlayey oo riyo waayo badan la naawilayey ayaa rumowday? Qodobkeennan ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, inkastoo uu ku cusbaa miisaanka sare ee siyaasadda Soomaaliya, haddana dhinaca kale wuxuu ahaa siyaasigii koowaad ee madaxda sare ee dalka ka tirsan oo durbo sheega sida uu u diidan yahay inuu subax walba albaabkiisa ku hor arko askari ajanabi ah oo aan Muslim ahayn oo ka ilaalinaya dad Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu sii daayey hadal ay ajanabiga Soomaaliya jooga aada u dhibsadeen xilli uu maalmo kooban uun joogay xafiiskiisa bishii Juun ee sannadii 2022-kii. Xamse ayaa markaasi sheegay in aysan qabanin Soomaalidu inay aqbalaan in madaxdooda ay ilaaliyaan gabdho Afrikaana oo aan Muslim ahayn, ayna ka waardiyeeyaan dad Soomaaliyeed oo la diin, la af iyo la dhaqanba.
Muslimiin baan nahay, inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka imid ee deganahay ee madaxtooyada ah, in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon Muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qancin kara maaha.
Waxa uu intaasi ku sii daray ra-iisul wasaaruhu, ha lagu badbaadiyee, haddii cid kale lagaa badbaadinayo macquul ayay ahaan lahayd, laakiin in walaalkaa lagaa badbaadinayo wax la qaadan karo ma aha. Weli caqligeennu wuu gedisan yahay, suurtagalla ma aha, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waa meeshii la rabay innaga inaan badbaadino oon cadaab ka badbaadino oon dhaqan xumo ka badbaadino, inay ayaga ina badbaadiyaan oo ha lagu badbaadiyee. Hadday cid kale kaa badbaadinayaan xataa macquul bay ahaan lahayd, laakiin walaalkaa in lagaa badbaadiyo waxaa waaye wax la qaadan kara maaha. Fajacalnaa at least haddayna saan ahayn weli caqligeenii fajacalnaa caaliyaha saafilaha, soo maa?
Inkastoo ay dad badani dureen dooda Xamse, haddana waxaa dhinaca kale dadka qaarkii u muuqday in uu damiir hadlay uuna u socday dhinaca loo baahan yahay oo ahaa in ciidamo Soomaaliyeed loo dhiibo ammaanada xafiisyada sare ee dalka iyo amniga madaxda qarankaba. Hal sano iyo dhowr bilood kadib, hadalkii ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu dambeyn dhab noqday. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku hoyday gurigiisa isagoo uusan ilaalinaynin askari ajanabiya. Xafiiskiisana waxaa laga hor wareejiyey gabadhii ajnabiga ahayd ee uu diiday inuu ku qanco in ay ilaaliso oo ay Soomaalida kale ka ilaaliso. Amniga xafiiska madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha iyo kan guddoomiyaha golaha shacabka ayaa 16 sano kadib waxaa Axaddii si rasmiya ula wareegay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutada loo yaqaano 77. Waxay arrintaasi qayb ka tahay bixitaanka guud ee ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga 16 sano ee lasoo dhaafay. Xamse hadda waa Soomaali u shaqaynaya Soomaaliya, ayna ilaalinayaan ciidan Soomaaliyeed oo malaha ka nasiib badan ra-iisul wasaareyaal badan oo xilka uga horreeyey, kuwaasi oo fursad aan u helin sidan oo kale. Waxaana cajiib ahayd inuu diidmadiisa ajanabiga uu sii horumarsaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo marar badan Hadallo hadalhayn ka abuura baraha bulshada laga maqlo.